Raadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysiimaye.
Sheekadu waa halkaas ku dhamaatay. Qof heestaa loo qaadayna dee qalbigiisa waxaan odhan karaa hadduu intaa qaadi waayo dee wax kaloo qaadaya maba jiraanba.
Kuma koobi kara tiri haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada, todobku daruuru arlada tiixu wada gaadhay.
Qof waxaad arkaysaa kuwana heestaasaan jeclaayo si nolosheeda way saamayso, heestii aan jeclaaba inta badan nolosheeda ay ku lifaaqan tahay.
Taagay anigu man dirin, taabay anigu man nicin, halkuu igaga yeeliyo kamaan tirin boggaygii.
Heesta ugu badana markay xaaladdu kacsan tahay aad qaadaa talo maxay tahay?
Axdigan la galay iyo ofinaysay wacadkaay, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin xume ooridaade amarkaan qornaaye, isaseega nagu dhacay awaa amuurinaga weyn.
Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa iyo codka Talmoon Astaan TV. Waa hagaag, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Shaafici Thomas. Waa wiil aada u daayar, aadna u cod macaan. Waa hubaal inaad ka heli doontaan codkiisa. Sida oo kale dhinacan waxaa iga xigta Igman Xariir oo iyadna gabadh da'yar, qurux iyo codba isku darsatay. Waa hagaag, koley barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij aada u xiiso badan. Soo dhowo Igman, aad baad u mahadsanta. Kusoo dhowow Astaan TV iyo barnaamijka Codka Talmoon. Warkuba ha yaraada intaynaan su-aalo kala gelinba, bal codkaaga iyo daawadayaashii annaguba hal mar aan ku wada raaxaysano.
Ciraadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysiimaye. Waxaad ciriib ku leedahay la caawaysimaysaa halka laga cayaare, walee ciir sigaygow calafiyo wad mooye, walee ciir sigaygow calafiyo wad mooye, mid kaleba macaasha carabkiyo ilkahayo calooshaad dhex miranto, cadow aad ku noqoto, hawlaad ka curisay. Kalgacaylkan ciidami cusleeyo ha sii dayn, anayaanan ceebay.
Kalgacaylka caashaqa xajiyo hasiidin ana yaanan ceeban. De waa fariin waxaan odhan karaa toganoon tilmaanba lahayn. Cajiib. Dhanka jacaylka sidsa isku tihi?
Walahi jacaylka waxa lanagu dhalay marka hore.
Aad iyo aad, laakiin adiga ahaan gabadh dhalinyara oo da'yar ayaa tahay. Heestii ugu horreysay daawadayaasha usoo qabatana waa hees dareen gaara muujinaysa. Dhankaaga markaan usoo noqdo, jacaylkii ugu horreeyay goorma kugu dhacay baan odhan karaa, mise waa sugaysaa?
Way igu dhacay kawdhe. Waxaan dhahaa 18 19kii.
Waan gartay.
Ayuu ah.
Caqabadaha ugu badan eed kala kulantay maxaynu ka xusi karnaa, kow iyo laba?
Walahi naag masiir badan baan hayd. Wax kaleba intaanad soo gaadhin, asalaamu calaykum timid doona inagu dhahdo.
Laakiin gabadha aadka u codka macaan labaa tahay. Wax kasta iyo muran kasta ma laga yaaba inaad codkaaga ku xaliso?
Haa, maxaa diiday?
Dhanka heesaha.
Haa.
Cajiib. Heesta ugu badana markay xaaladdu kacsan tahay aad qaataa talo maxay tahay? Inaan ka xusi karnaa.
Wallaahi hees waxaa jirta Saalaxsanaan qaadi kowdhe oo muddo aan ku jirayna lasoo daayay, lasoo geliyay YouTube.
Aad iyo aad, waqtida taa malaadaa lagugu talagalo lagu soo dirayba.
Kolley sideedaba maad aragtay dadku markay dhibanan yihiin dee waxa mar walba waxay u fudud yihiin dee waxyaaba calacala kasoo horbaxa marka TikTok to kale dad gasho, iyadoo xaaladdu kugu xun tahay maad aragtay bay waxyaaba badan kaa soo horbaxayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta hees Saalaxsanaa Guuleyn aada u dhegeysto.
Sax. Heesta maxaynu ka xusi karnaa, kow iyo laba? Inta ugu horeysa baad noo soo qaban doontaa. Dhankan iyo Shaafici baad maanta weerarka wada jirtaano, halka Shaafici baan u leexan doonaa.
Laakiin bejka koobaad tolo maxaad ka xusataa?
Idaranaalkii markale idaar, idoon farxadii markale idoon, dabuubtaadii idhoo naxariistay malaysi, isaar doontii xubbiga qalbigu bal ha ii degay, isaar doontii xubbiga qalbigu bal ha ii degay, dusheeda igu habsii cabaaran istaawne, indoora indoora macaano hortayda joog.
Oyayaay, warcad sheekadu baa halkaas ku dhamaatay. Qof heestaa loo qaadayna dee qalbigiisa waxaan odhan karaa hadduu intaa qaadi waayo dee wax kaloo qaadaya maba jiraanba. Waa hagaag, dhanka iyo Shaafici ayaan usoo leexan doonaa. Shaafici, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Codka Talmoon iyo hibada dhalinyaradaba.
Waan dhawey walaal Bishaaro, aad iyo aad baan ugu dhaweeyay Astaan TV, waana kusoo dhaweeyay adigana.
Waa hagaag, ka war maanta jawi intee leeg ama maxaad naga filansaa ka Astaan ahaan iyo barnaamijka Codka Talmoon? Maxaad isleedahay maskaxdaada kusoo dhacay?
Wallaahi dee waxaan isleeyahay dareemaynaa in dee aan heesaha barnaamijka usii deynay codkaas.
Waa hagaag, heesta koowaad iyo barnaamijkii daawadayaasha maxaad noo soo qaban doontaa?
Waxaa inoo soo qabanayaa hees uu leeyahay fanaankiina weynaaye Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan fanaaniinta dhexuu ka mid yahay. Fanaaniinteena weynaa lama soo odhan karnaa Cumar Dhuley dadkii ka horreeyay. Waa hagaag, heestiisa maxaa ka mid ah?
Waxay odhanaysaa: kuma koobi kara tiri haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada, todobku daruuru arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraaree nimcadu togoagiba buuxdo, tasfiirtii Suleekhaan marwoy kugu tilmaamaa, taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaa, Allah taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaa, tusma ila wadaaga minay waan ku tabayaa, tusma ila wadaaga minay waan ku tabayaa, asluub loogu taliyey haddan taxo ammaanta, taxo ammaanta, tagsaniyo waxaa tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamaho dadab xishood lagu xushaa tahay, tayaadiisu leeqo waqtigan taagan baa tahay, taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaaye, taabagelayaa kalgacal loosha tiriyaay, tusma ila wadaaga minay waan ku tabayaa, tusma ila wadaaga minay waan ku tabayaa.
Oyaya, tusmiile wadaag aaminay waa ku tabaya. Dee jawiga maanta dareen jacayl buu isku bedelo, cimiladii oo qabow iyo waxaan ku leeyahay codkiinaba. Dee qofki inuu wuxuu tabayay kolle muxibadu way kusoo noqnoqon doontaa. Waa hagaag, dhankaaga haddaan usoo leexdo, dookhaaga waxyaabaha aad jeceshahay dumar ahaan aad odhan lahayd ayaad xulan kartaa. Talo maxaan odhan karnaa? Weli weli aad da'yar tahay ood hadda aad waxaan filayaa dhankii aqoonta weli ku mashquulsantay iyo waxbarashada. Horta marna ma ku fikirta inaad fanka ku biirto?
Mayo wallaahi, marna kuma hamin inaan dee fanaan noqdo, mashrax soo istaagaan heeso kuma fikirin, laakiin heesaha bilaa muusiga iska qaadqaadooda dee mooyaane weli kuma fikirin inaan mashrax soo istaagaan hees qaado.
Waa hagaag, Igmale, dhankaaga ayaan usoo leexan doonaa. Dhankii Shaafici isagu soo maxay ahaydeen marti sooray, mar hadduu kalgacaliyo muxibe isna kuugu bilaabay. Dee kolle caawad labada dhinacba waxaa mawjada jacaylka way iga mari doontaa. Aduu heesta xigta iyo barnaamijka.
Okay, Khaalid Kaamiley baan noo gelay insha Allah.
Dhankaa ragga ah maystiri heesaha ragga waa isku fiicanti.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, bal aynu wada dhegeysano.
Taagay anigu maan dirin, Taabay anigu ma nicin halabkuu igaga yeeliyo, kamaan tirin bogaygii, kama tirin, kama tirin bogay. Dhibtu tabanaya badan waxa uu tirsanayaa taariikha hore iyo way qaladay mid tagtay gashay. Kuma tuurin hadal weli tiiraanya gelin karaa, weli meel turxaan badan may taabin ereyadu, may taabin ereyadu. Inkastuu qof taamiyo uu yaryahay qof toosani, waaligii qof tuhun badan ileen looma taga helo, ileen looma, ileen looma, ileen looma taag helo. Tabta rabiyo may dhicin go'aanka tixgeliyo, tiisaan u raacee way sidan uguma talagelin.
Waa hagaag, sidan uguma talagelin bay sheekadu markaasaa igu dambeysay halkaasii maraysay. Kolley noloshu wax badan oo qorshaysan bay ku tustaa, laakiin ereyadaas talo maxaa kaaga soo dhex baxa adiga ahaan, Igmane?
Wala horta mid baan hayo, heesaha jacaylka iyo calaacalka iyo Yurub ummadaasan dhegeystaa oo kaas.
Qofka inta ugu badan marxaladda uu ku jiro ama xaaladda maxaa uu ku wajahan yahay unbuu heesihiisa raadiyaa. Marka noloshaada ma odhan kartaa dhanka dee muxibadii waxaad u badan tahay damaqsiga jacaylka?
Ha.
Taasaa keentay.
Waan u nugulahayba.
Aad iyo aad. Waa isu soo noqon doonaa. Horena waxaad tiri jacayl baa igu dhacay, laakiin ilaa iyo hadda xogtiisoo dhammaystiran dib baynugu soo laaban doonaa. Dhankaa Shaafici ayaan u leexan doonaa. Shaaficiyo, mar kale soo dhowo. Waa hagaag, heesta xigta adigii su-aalaha Bishaara iga koob, anigoo heesaha un iigu roono daawadayaasha ninkaa codkiisa un baan idin horkeednaa maadaama cudurdaar keenay. Waa hagaag, heesta xigta dhankaa iyo qaraamigii tolo muu leexanaaba? Waa hagaag, maxay noqon doontaa?
Isla fooley noqonaysaa.
La foole. Weli heese dhexaynu ku jirna. Waa hagaag, aan soo wada qabana.
Ubixii xasuusteen ifka ugu jeclaayey, ubixii xasuusteen ifka ugu jeclaayey, tiyaan hablooydil iyadan ka doortee, axdigan la galay iyo ofinaysay wacadkaay, weligay ismaan odhan urkaygana kumay jirin, xume ooridaade amarkaan qornaaye, isaseega nagu dhacay awaa amuurinaga weyn. Inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni buradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidiiban kugu urufayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan, alla way u fududahay marinaynu kulanni, sidii baan nayaankiyo calafka u samraya, Rabbigay ma eexde, sidii baan amaanada ebba ugu kalsoonahay, Rabbigay ma eexde, sidii baan amaanada ebba ugu kalsoonahay. Ismaan odhan urkaygana kumay jirin, xume ooridaade amarkaan qornaaye, isaseega nagu dhacay awaa amuurinaga weyn. Inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni buradagi ku xidhan tahay.
Misna anigu sidiiban kugu urufayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan. Alla way u fududahay marinaynu kulanne, sidii baan nayaankiyo calafkou samraya, Rabbigay ma eexde, sidii baan amaanada ebba ugu kalsoonahay.
Cajiib, Rabbigay ma exde, sidii baan amaanada Alle ugu kalsoonahay. Dee wax kasta waxa ugu wanaagsan wixii Rabbi la tala saarto. Laakiin heestaasi qodobada inta ugu badan ku jiray adu, laakiin maxaad kusoo qabatay? Waaba da'yar tahay be.
Wallahi waan iska jeclan, waan iska dhegeysta.
Inta ugu badan waxyaabahan sheekooyinka ku maqlaa, qofku heesaha u badan yahay ee uu qaado, heese waxaa jira tafaafula oo taariikhooga raadkooga aanay fiicnayn ayuu noloshiisu inta badan ku dambaysaa. Adiga maxaad ka aaminsan tahay fikirka? Qof waxaad arkaysaa kuwana heestaasaan jeclaayo, si nolosheeda way saamayso, heestii aan jeclaaba inta badan nolosheeda ay ku lifaaqan tahay, oo xaaladda aan mar kasta ku hadli jiray anigoo waxba ka ogeyn ayaan hadda la kulmayo ku waajahanay.
Anaa marka hore waxba ka ogeyn wallaahi way jiraan.
Adiga ahaan maxaad ka xusi kartaa? Hees aad jeclayd ma jirta, aad qaadi jirtay oo in badan aad waxaan kule ku raaxaysan jirtay, laakiin markay caqabad kaasoo maxay ahaydeen aad caqabad kala kulantay ama aad heestaasoo kale marxaladeeda aad ku sugan tahay aad tirahdo waxaa aniga saansaday horeba umaan aqoon?
Waxay waa hees waxay odhanaysaa: muddo badan ayaan waday mawelada naftaadun ku miraayay hadalku inaan kugu mabsuudiyo meermeerinaaye. Anuu way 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 moodayay xaajadu meel wacan inay marayso oo meher keliinoo hadhay ayaad muran ka taagtood macsalaama igu tidhi, kamana mutaysane nabsiyaad umeheldayan waxaa dhaanta mayaade. Filan mayn maryanay, marna kama filanayn inaad mayaay leedahay, walla waad tidhi isma naqaan. Haddaad mooday caashaqu maalma qura inuu yahay, micnihiisa maad baran, ma weliyo cayaar baad moodaysaa adiguye.
Oyayaay, hadalkii waa dhamayso. Mar haddaad heestaa soo qabatay dib ugu soo noqon maayo. Ee waa hagaag, dhanka Igman ayaan usoo leexan doonaa. Igman waxaas le Bishaar halkaas ku mashquushayo adiga waxaan ku leeyahay. Ee waa hagaag, dhankaagaan usoo laabto. Koley daawadayaasha in badan waxay xiisanayaan waa dhanka iyo codadka. Intayn u yara kaadina dhanka codka, dhinacii taariikhda jacaylkaanu ku laabanay, jacaylkaagii koowaad.
Maba xasuustay.
Ee waxaad tiri anoo yar buu jacayl igu dhacay, waqti badanna uu yahay marxa.
Iguma raagin, laakiin kuleelkiisa ay soo maray hanfigiis.
Markaa jacaylka maxaad ku tilmaami kartaa? Ma macaan, ma qaraar? Qofku siduu kusoo marin buu inta badan moogtahay kuwa maxaad i micneeya aad maxaad ku micneyn kartaa?
Baa jirtaa iminka jacaylka waxa laga aaminsan yahay dee danaysi, ma garatay? Laakiin jacaylku waa wax jira oo
Jacaylka rasmiga danaysu waa weji gaar, laakiin jacaylka rasmiga.
Laakiin waxaan ka aaminsanahay labadii qof ee isla fahmaya hadday isla hayaan wuu macaan yahay.
Macaan mar haddii lagula garto.
Badanana jacaylku labada qof ma wada dhace, qofan buu aad ugu weyn.
Waan gartay. Ma la kasban karaa talo?
Haa.
Inta ugu badan dhanka kasbashada waxaa la idhaha ragga iyo dumarka, raggaa u nugul oo gabadh ninka way kasbataa. Adi su-aasha maxaad ka qabtaa?
Waa run.
Mas ku soo marta?
Haa, waana kasbaday.
Ee waa hagaag, dhanka iyo codka ayaynu leexan doonaa.
Okay.
Heesta xigtaa.
Heesta xigta.
Ma webigii, ma laga yaabo webigii jacaylka inaynu hadda ka gudubnay, masaafo kale aadno? Waa macquul.
Walahi ani waa isu ka mid.
Okay, inoo daqo.
Wax dhintada ka samirta rajo waa la dhowraa, wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa wey, wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa wey.
Ana dhaawac baano, dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'ay, dhici weyday sidaan rabay, dhaawiciiba dilaaciyo. Dhici weyday sidaan rabay, dhaawiciiba dilaaciyo. Wadhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaaye, dheeldheelsanaaye, dheelsanaaye. Dhabaceel tegayn baan geel ku dheelmiyaayo, dhalandhool haradban labka dhigaanayaaye. Dhici weyday sidaan rabay, dhaawiciiba dilaaciyo. Dhici weyday sidaan rabay, dhaawiciiba dilaaciyo. Wadhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaaye, dheeldheelsanaaye, way dheelsanaaye.
Cajiib, waa dhawoobay jacaylkan dheeldheelsanaya. Dee waxba ha dheelsanna baa odhan laha, nolosha wax la dheelsado ma laha. Waa hagaag. Dhanka iyo Shaafici, Shaaficiyo wadigii hore fariin iigu diray, dhanka iyo codka unbaan adiga ku qaabilsanaan doona. Dhanka su-aalaha Igman baan u wareegi doonaa. Igman oo xarunta Bashaar waxay wataa qorshe kale. Waa hagaag. Heesta xigta toloma laga yaabo dhanka iyo Cumar Dhulin u leexana iyo inuu Moogiyo Axmed Gacay, dadkii waaweynaa.
Cumar Dhuule leexana.
Naxariistii jannaha ka waraabiya aad iyo aad.
Amaana Allah inan yahay, aakhirana way wasku arki doonaa. Amaana Allah inan yahay, aakhirana way wasku arki doonaa. Haddii waa adduunye adigay u dhowday, waxdigaynu dhiganiyo wacadkii lowday, ifka intaad ku nooshahay ka aarsan maye. Amaana Allah inan yahay, aakhirana way wasku arki doonaa.
Barya hadalka qaada,
miyaad balad ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Hargeysa.
Waa hagaag. Haddana waxaynu dib ugu laaban doonaa dhanka iyo qaraamiga iyo heesihii hore. Dadku inta ugu badan waxay tabayaan heesihii hore. Hadda heestaad inoo soo qaban doontaa maxay noqon doontaa?
Waxay noqonaysaa sida tan. Baryana taagay ceelasha baryo, baryana taagay ceelasha baryo, Buuhoodle buu qur-aanka haybsadayo, biyaha dhuuray beerta caynawoon, bardahan kuwa ereegay buurdhaabo, ibaaqayba naanadii hawdo ibey naftan bogsiin jiray.
Kaanu howlgalayo waa jacaylkaagii, alla janow awaada ma jiibsadayo, bariyey kuwa heshaday waadada, bariyey kuwa heshaday, warkiyo hayga goyn waraaqaha. Kaanu howlgalayo waa jacaylkaagii, alla jano awaada ma jiibsadayo.
Tan geela qaawayayo dhararta iyo quraanjo maqnayn, naftaydad goysay baa lagu qabsano, malaa'igta qalinka loo dhiibiyo,
qorax Ilaaha qadir
ina wax qarin maaye,
qowlkiiba la hortaagay
qiyaamaha.
Kaanu jiilgoayo waa jacaylkaagii, alla jano Awaada ma jiibsado. Wayna kana.
Waa hagaag, Allah ya ciise. Haddii aan intaasi kaga nimaadno heesta xigta, kolley waxaan kusii siqaynaa waa gabagabadii barnaamijka Codka Tolmoon. Heesta xigta noo soo qaban doontaa talo maxay noqon doontaa?
Waxay noqonaysaa sida mayay aruuryaad miiraale soo kacay, meel mihigan jilbaha dhigay, dhirtu way maguhosho, manka iyo caleentii isku maydhax soome, dhulka muu ka soo baxay muranuu dhex yaalo, annaaka macaaniyo waxaanay masciideed hadallaysu mari karin, meeshii barwaaqa muuqoodaynayay, marmar baan ku muudaa ama kugu matala, runta lagama maarme, maalintaan ku halacsaday meel dhiman la inaan tahay, madmadow igama gelin.
Waa hagaag, dhankaa iyo Igman ayaan usoo leexan doona. Nin la sugayo baa la dhahnayaa heesta xigta iyo daawadayaasha maxaad noo soo qaban doontaa?
Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo oyayaa iyo codkaaga laaynu wada dhegeysan.
Wayadaa damqayo wadnaha, qalbiga degayo dhibaday, adaa dabcigaygayo dokhayga jacaylka baray baray, dokhayga jacaylka baray. Haddaan dadka ku jeclaa daraad kugu dhaadan jiray, way haddaan dadka ku jeclaa daraad kugu dhaadan jiray, adoo shalay igu digtay, maantana kuma dayn kare, kuma dayn kare, macaanii soo dabaa. Haddaad durugtoodii dayso, naftayda daryeeli weydo, anaan diga rogan karayno, adiga kuba dayn karayn, kuba dayn macaan, kuba dayn karayn.
Cajiib, haddaad adigu idayso anaan kuba dayn karaynba. Dee qolley qofkii dhegale waa maqlayaa fariintaada. Cajiib. Waa hagaag, hadalka maanta hore laygu amro, laygu bishaaray, hadalka koob warkuba ha yaraada, dhanka iyo codka noogu filnow. Codsiga daawadayaashuna waa muhiim inaan tixgelinaa. Waa hagaag, heesta adigood soo qabanaysaa hadda maxay tahay?
Waxay tahay heestaan soo qabanaya mudaba arribayga siyaa surmiyo oo baan qaba dhalalalalalalan, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa, ee muddaba arribayga siyaa surmiyo oo baan qaba, sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa, waxbad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale aan sinaba shakada laynaga saarayn, imalaha walagu sitaa suuldarada hayga goyn, saftiyo ilagadi warmaha aminay sexa oo ha kicin, adduunku markuu samaa dhalalalala, sadashuna i wacnayd, adigoon cidna ila simayn, wataad bogaygu sii daye, safka ku xidhna wadinaha suleekhay maxaa xanibay, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay, malaha lagu sitaa suuldarada hayga rogin, saftiyo ilagadi warmaha Aaminay saxa oo ha kicin.
Waa hagaag, haddii aan intaasi kaga soo laabano heestii aadka u macaanid, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye Cumar Dhuule Cali. Dhanka iyo waxaan u leexan doonaa Igman oo iyadna ilaa iyo hadda dhanka iyo qaraamiga aynu ka filayno inaan hees xigta inoo soo qabato. Maxaad ka xasuusataa heesihii hore?
Wal horta fanaaniintan magacdooda ma xifdiyo kowdhe, laakiin heesooga waan ka adaga.
Bal inoo soo qabo heeso.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kaama seexdee, daraartii mahadhgalo adan ku heelanahay, hubaal adigay hudo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jarin, hawaawigaabay baday baday hogaygan ku moodaya, harada baan ku qabaa qabaa hawada ka baafiya. Haddayna wada heshiin amayna wada hadlayn, naftaydan halaynaya, way way, naftaydan halaynaya.
Jacaylkaagay hayo
habeen hurda kaama seexdeen, daraartii maargalo adan ku heelanahay, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jarin, hawaawigaabay baday baday hogaygan ku moodaya, harada baan ku qabaa qabaa hawada ka daawaday. Haddii aynaan heshiin amaynaan wada hadlayn, naftaydan halaynaya, way way, naftaydan halaynaya.
Cajiib, haddaynaan iselin amaynaan wada heshiin, nafteedan haleynaya. De haddii halkaa taagada meel loo noqdo male. Waa hagaag, Shaaficiyo, heesta ugu dambeysay ee barnaamijka inoo soo qabo.
Way, heesta ugu dambeysa waxaan ka dhigay Calaacal.
Marka hore waa Calaacal baynu ku jirnay. Waa hagaag.
Way.
Aynu wada dhegeysan.
Naftayda intaad kabtay oo aad niyaddii dhistay, nalkeedana aad shiday, ayaad nasabay baxday. Nalkeedana aad shiday, ayaad nasabey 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 baxday. Naxariista intadii bartay, qalbigii nasiyay xashay, anuglaata waxaad baday kolkaad noqotee tagtay. Anuglaatay waxaad bartay kolkaad noqotee tagtay. Naabaadka guugii biqlay, naqiisaabaad jartay, ayuu nabarkaa damqay, qalbiga ku noqdo murgi. Ayuu nabarkaa damqay, qalbiga ku noqdo murgi. Nagiyay nagiyay nagiyay, naftaa tustay nolol dahabood xushay, tirkii farxaddana nudayr inuu nawilaadi fartay, wadnaha xiisahaagunabay. Inuu nawilaadi fartay, wadnaha xiisahaagunabay.
Cajiib, inuu naawilaad fartay nabay.
wadnaha xiisahaagu
Dee waxaan odhan karaa hadalkiiba hees baad ku dhamaysteen, warkuba waa koobay. Dhanka iyo waxaan u leexan doonaa Egman iyo heesta ugu dambeysa iyo idna barnaamijka.
Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku calolsamaa weliba ka jeclaa cindiga, inaan cag ku soo dhigon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, maruun ku caawiyey rabay. Cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkan kolbacayn ahayn, calool iyo urfayow, warkooduna wuu cad yahay, caradii lagu beeraye. Hargeysa ciil lalalan, Hargeysa ciil, Hargeysa ciil ha mudane, Afrika cidhifkeeda bari, cadceedi ka soo baxday, adduunka ka caanbaxday, rugtii cilmigiiyo hidaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii cugashada xornimo, rugtii calanka u sidaa tahe, laha cududiyo awood, casiis baan kuu barye, nabad ceelkeeda noqo, casiis baan kuu barye, nabad ceelkeeda noqo.
Cajiib, casiis baan kuu bariyay, nabadda ceelkeyga noqo. Waa hagaaga daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Astaan TV. Waxaan idiin soo gudbinaysay anigoo xilo jannaa, guud ahaanba bahda Astaan TV oo ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.